Waagaa dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Dariiqa Toosan oo halkan aad su-aalaha kusoo weydiisaan si toosa. Allah barakeeya Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Dhegeystaha koowaad ee barnaamijka inoo furi doona ayaan jecelahay inaan kusoo dhoweeyo. Halow, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijka Dariiqa Toosan ayaad si toosa ugu guda jirtaa. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Waxa weeyaan Khadar Cabdi oo kasoo hadlaya Cabdifagare, ka tirsan degmada Allay Baday.
Haye.
Hal su-aalaan sheekha weydiinaya.
Haye.
Haddii ay xoolaha digadooda ku marto amba ay digadooda kugu soo duusho kaadidoodu, weysadii ma kaa jebinayaan?
Aad baad umahadsantay. Dhegeystaha kale kusii xiga. Halow, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Waxaan ka soo hadlaya magaalada Burco.
Haye.
Sheekh, laba su-aal baan weydiinayaa.
Haye.
Midi waxa weeye, matalan qof hadduu wax kuu hadeeyo, aad ogtahay muxuu qof dee manaan oo sheegay inuu yahay oo aad ka diidda, meed ku dambaabaysaa?
Haye.
Midda kalena waxa weeye, balgaalka shiksi ahaan iyo jamac ahaanba miyaa loo mahad celin karaa? Waa idin salaamaya.
Aad baad mahadsan tahay. Aynu khadka telefoonka dib ugu noqonayo dhegeystayaasha. Calaykum wasalaam. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Hargeysaan kasoo hadlaya, magacayguna waa Hadan Xasan. Waan idin wada salaamaya, Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir iyo adigaba.
Waanu kaa guddoonay.
Su-aal baan weydiinayaa Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Aabahay oo dhintay, Allah u naxariistay, iyo hooyaday oo dhimatay, labaduba meher bay isku lahaayeen. Hooyaday beri hore dhimatay, aabahayna dhowaan. Muddo badanna uu xanuunsanayo, xanuun xagga maskaxda. Meherkii ay ku lahayd marka maxuu noqonayaa? Ma dhexal buu gelayaa ilaa waalidiinteeda, ma awlaadeeda? Meherkaasaan rabaa in laiga jaahil saaro, insha Allah.
Aad baad mahadsan tahay. Dhinaca Facebooka haddii aan su-aal raaciyo iyo bejka Radio Hargeysa, magacaygu waa Cabdilaahi Cumar, jooga Hargeysa Bir. Waxaan weydiinaya sheekha, salaada jinaasadda marka meydka lagu tukanayo, hadday ku dhaafto takbiirta hore oo aad ku soo gaadho takbiirta ducada lagana baxo salaada, maad dhammaysanaysaa intii ku dhaaftay mise waad kala baxaysaa imaamka markaasi? Aan ku noqdo khadka telefoonka. Alo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijkii Dariiqa Toosan ayaad ku guda jirtaa. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Faadime Cismaan oo kasoo hadlaysa magaalada Hargeysa.
Haye Faadume, sheekha maxaad weydiin layd?
Waxaan weydiinaya, qofku markuu dhinto ma looga dhisi karaa xabaasha seesas iyo wax shimbiruhu ka cabaan baa looga dhisaa?
Haye.
Markaa ma banaan tahay baan weydiinaya.
Aad baad mahadsan tahay sheekh, kusoo dhowo.
Alxamdu lilah wathanaau lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah. Allahuma anfacnaa bima callamtana wacallimnaa cilman yanfacunaa wasidna cilma. Amaa bacd, su-aasha Khadar waxay ahayd, digada xoolaha iyo kaadidoodu ma nijaas baa, oo hadday kugu dhacaan miyaa la iska maydhaya? Culimmadu waa isku khilaafsanyiin oo qayb ka midi waxay leeyihiin nijaas maaha, waxa cadkoodiiyo caanahooda la cunayaa ee waa daahir, salaadana waxba kaa yeeli mayso. Nebiguna wuxuu fasaxay xerada adhiga in lagu tukado, caanaha geelana dee kaadida geela ku darsadabaa buu yidhi, nijaas ku darsada ma yidhaahdeen. Laakiin madhabta shaaficiyadu waxay qabaan inay nijaasiin lagana weysaysanayo. Sidaa daraaddeed si uu qofku khilaafka uga baxo, markay u suuro gasho waa inuu iska basriyaa oo uu iska maydhaa kaadida iyo digada. Haddii arrinku ku adkaadana dhib malaha hadduu iskaga tukado. Su-aasha ninkaa kale waxayd, qofku haddii uu yahay qof gallad sheegasho badan oo mana sheegasho badan oo dadka wixii uu siiyo aada u sheegsheega, ma la iska diidi karaa? Haa, waad iska diidi kartaa adigoo sharaftaada u tudhanaya, wax dhiba ma leh. Marka horeba qofku ikhtiyaar baad leedahay cidda wax ku siinaysa inaad ka qaadato iyo inaad iska dayso, labadaba ikhtiyaar baad leedahay. Marka haddaad danta iyo faa'iidada u aragta iska daynta inay ku jirto, raalligaahu baad odhan kartaa uma baahniya. Su-aashiisa kale waxay ahayd, qofka gaalkaahi hadduu wax ku siiyo ma loo mahadnaqi karaa? Haa, waa loo mahadnaqayaa. Nebigu waxau uhi: laa yashkur illaaha man laa yashkur innaas, calaa macna alxadiid. Qofkaan dadka u mahadnaqin Ilaahay uma mahadnaqo. Dadka marka uu leeyahay muslimiinta unma odhane, dadku dee gaaliya islaamba way leeyihin. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam markay gaaladu hadiyad u keenaan Waa u mahadnaqi jiray. Mahadnaqana waxaa ka mid ahaa inuu isaga laftiisu bixin jiray hadyad kale. Markaa dhaqanka qofka muslimka ah ee wanaagsan bay ka mid tahay ciddii macruuf iyo wanaag u samaysa inuu u mahadnaqo. Hodan su-aasheedu waxay ahayd, hooyaday haddii dhaxal lagu lahaa halkee laga bixinaya, ayaa se qaadanaya dhaxalyaan odhana meher? Meherka hooyada waxaa laga bixinayaa dhaxalkii xoolaha aabbaha, waxaana qaybsanaya dhaxlayaasha oo carruurtiinnu ay ka mid yihiin, oo meherku waa dayn. Marka xoolaha aabbaa laga jaraya oo hooye laga siinaya. Cidda ka sii dhexlaysa hooyana haddii ay dhimatay oo carruurteeda uun iyo dadkaa dhexlayaasheeda. Cabdilaahi su-aashiisu waxay ahayd, haddii aan imaado salaaddii jinaasada oo lagu tukanayo oo takbiiraadkii iyo allahu akbarihii qaarkood tegeen, maxaan yeelayaa? Intaad soo gaadhaabaad la tukanaysa, sidii salaadda wax kaa horreeyeen loo tukan jiray oo kale aad u tukanaysa. Haddii maalan iyaga mid u hadheen oo ay ku jiraan ducadii ugu dambaysay, adigu dee markaad allahu akbar tidhaa faatixadii baad akhriyaysa, kolkay ka baxaanna adigu salligii nebigaad akhriyaysaa, haddana ducadii meydkaad akhriyaysaa, sidaasaad u wadaysa. Salaadaada bilowgeedii baad ku xisaabtamaysa. Faadimo su-aasheedu waxayd, xabaalaha mararka qaarkood waxaa laga duldhisaa waxyaabo shimbiruhu ay ka cabbaan, darar ay ka cabbaan, seesasna waa lagu sameeyaa. Maxaa ka jira? Maadaama uu nebigu diiday sala allahu calayhi wasalam dhisidda xabaalaha, xadiid saxiixa baa ku sugan, waa la iska daynayaa, darna lagama samaynayo, waxyaabo kaloo dayrana looma samaynayo. Haddaad ka fursan weydo calaamad yar ayuu qofku u samaysan karaa, ama geed ama dacar ama dhagax weyna uu dul saaro. Hadda waxa lagu qoraa lambar. Lambarkaa haddii aanu faaniya waxaa looga jeedinee tirada looga jeedo qofka in lagu garto si loo soo booqdo hadhow, dhib ma laha. Laakiin waxyaabaha kale dhismaha ah nebigu waa diiday sala allahu calayhi wasalam. Nahaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam can binaa'i alqubuuri wa tajsiisiha waalkitaabati calayha. Xabaasha in la dhiso iyo in wax lagu qoro iyo in la nuuradeeyo, saddexdaba wuu diiday. Wallahu aclam.
Waa hagaag. Khadka ayaa dib ugu noqon doonaa iyo su-aalaha ay bulshadu soo weydiinayso Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Magacaygu waa Shaakir ayuu yidhi, waxaan joogaa bir magaalada Hargeysa. Waxaan weydiinayaa biru sheekha, dadku inta badan waxay isku khilaafaan meydka marka lagu tukanayo kabaha. Qaar waxay yidhaahdaan waa layska bixinayaa, qaarna lama bixinayo. Labadaa midkeebaa saxan ayay leeyihiin, ayuu soo qoray su-aashaasi. Khadka telefoonkan dib ugu noqdo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Waa barnaamijka Dariiqa Toosan ayaad ku guda jirtaa. Magacaaga yaraad ka soo hadlayso?
Walaal, waxa weeyaan Yaasmiin Cabdi Axmed oo Hargeysa ka soo hadlaysa.
Haye Yaasmiine, sheekh maxaad weydiin layd?
Waxaan weydiinayaa, waa habaryartay baa asay imika qaaday.
Haye.
Marka waxaan doonaya inuu sheekhu noo faahfaahiyo. Dadku waxay aaminsan yihiin sidii berigii hore dee lagu adkeyn jiray dumarka.
Haye.
Marka waxaan doonaynaa inuu noo faahfaahiyo say u qaadayso.
Asayda?
Haa.
Aad baad mahadsantay. Dhegeystaha kale ku sii xiga. Calaykum wasalaam. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso, barnaamijka Dariiqa Toosan ayaad soo gashay.
Walaalo, Naciima Baraa la yidhaahdaa.
Haye.
Walaalo, sheekha waxaan weydiinaya hooyaday oo dhimatay.
Haye.
Ayaa walaal jagay ka tagtay.
Haye.
Jagadii walaal dhaxal bay noqoto, afar hablood baan nahay.
Haye.
Marka walaal 11 sano imika hooya aasantee, laba qol baa ka dhisan oo kiraday qaadan jireen reerku.
Haye.
Inantaan walaalaa nahay.
Waan gartay.
Markaa walaalo in intaa sheekha noo weydiiyo insha Allah.
Waa hagaag.
Imaabtiyahayna walaa ina soo geli karaa.
Waayahay, khadka telefoonkan hore ugu sii socdo. Alo, assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Sheekh iyo adigaba waan salaamayaa.
Waanu kaa guddoonnay.
Walaal, waxa la yidhi ninka ashaatay yaan la dilin.
Haye.
Ka wax dila soo kaashaadanaya maxaa loo dilaya? Waxa kaloo la yidhi ninka sidayste guri soo mara ha la dilo, soo kaashaadanaya maxaa loo dilaya?
Waa gartay.
Haye.
Aad baad mahadsan tahay. Dhegeystaha kale ku sii xiga. Halo, may maqlaysaa?
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, Sheekh Maxamed iyo Xasan Xarbi waan salaamaya.
Waanu kaa guddoonnay.
Walaal, sheekhan waxaan weydiinaya hadduu leeyahay hal su'aala.
Haye.
Walaal, waxa weeyaan dad baa jira laameenkii laayo ugaadha laayo, magarasa ugaadha magarasa.
Haye.
Dadkaasi walaal budh ba la dhacayaano dee ugaadha hameenkii toosh bay ku qabanayaan iyadoo wax gaaji ama wax busaarida aan ogeyn, ma garanaysa.
Haye.
Walaal, diin saa maxay qabtaa dadka laynaya ugaadha habeenkii?
Aad baad mahadsantay sheekh, kusoo dhowo.
Alxamdu lilaah. Su-aasha Shaakir waxay ahayd, marka salaada jinaasadda lagu tukanayo kabaha miyaa la gashanaanaya mise waa la bixinayaa? Maya, waa la iska gashanaan karaa, qofka bixiyaana dhib ma leh. Markeeda horeba kabuu dharkay ka mid yihiin, dharkaaga xagga hoose ayuunbay ka mid yihiin kabuu. Marka hadday nijaas yihiinna waa la bixiyaa, nijaas leeyihiin. Haddii ay nadiif yihiinna waa lagu tukan karaa sida dharka kale.
Marka meelaha boodhka aynu joogno, sida salaada janaasada markaynu xabaalaha agtooda joogno, waa la iskaga tukan karaa, dhib ma leh, mar haddii wax nijaasi aanu kaaga muuqan. Rasuulkuna sala allahu caleyhi wasalam sidaasuu ina farayoo waxau uhi midkiin markuu masjidka albaabkiisa yimaado ha eega kabaha xaggooda hooso, haddii aanay nijaas lahayn ha iskaga tukado. Waa masjidku siiba marka uu dee meel boodhahoo kale yahay. Yaasmiin su-aasheedu waxay ahayd, waxaa laga dhintay ayeyday, markaa sideebaa ay u qaadaysaa asayda? Shan shay unbay iska daynaysa. Wixii udgoona ma isticmaalayso, indhakuushii iyo waxyaabihii cusburkii iyo cilaankii iyo xinihii iyo dharkii bilicda sanaa iyo dahabkii iyo inay safarto, arrimahaasay iska daynaysa. Wax dharahoo ay ku qasbantoo gaar ahay ma jiro, sida shiidka oo kale. Wax shareeca ahoo shiidaysa sheegaysa dhar gaara inay asayda u qaado ruuxa dumari ma jiro, ee xijaabkeediiba iska gashanaanaysa. Markay doontana siiba habeenkii way iska subkan kartaa madaxa si aan basaastu u dilin. Dufanka iyo hilibkana way iska cuni kartaa, dharka way beddelan kartaa, markay doontana way maydhan kartaa. Kayfiyadda iyo habkay u qaadaysa waa sidaa weeye. Naciime su-aasheedu waxayd hooyaday way dhimatay, waxaanay ka tagtay jago, jagada ayaa leh, waxaa le dhexlayaasheedii. Dhexlayaashuna had iyo jeer way iskhilaafaan. Hadday aabba iyo hooyo leedahay dhaxalkii way soo gelayaan. Haddii aabbaheed iyo hooyadeed dhinteen carruurteedaa dhaxlaya. Hadday wiilal iyo gabdha isugu jiraan way wada qaadanayaan. Hadday habla uun yihiinna habluhu qaybtooday qaadanayaan, baaqigana cidda kale kusii xigta ayaa yeelan doonta. Marka culimmadaa loo geynayaa intoo la qiimeeyo jagada ayaa la odhanayaa noo dhaxla. Su-aasha inankaasi na soo weydiiye waxa weeye, waxaan maqlay buudhi qofka ashahaadanaya lama dili karo, laakiin qofka wax dila ama sinaysta dee waa tan shareecaddu dishay show kan ashahaadanaya qofka. Taasi waxaa la odhan karaa xagga aqoonta aad diinta u leedahoon badnayn daraaddeed ayay arrintu kaaga yara murugtay. Laakiin marka la leeyahay qofka ashahaadanaya yaan la dilin oo dilkiisu waa xaaraan, waa marka gardarre lagu dilayo. Laakiin nebigu wuxuu inoo caddeeyey sala allahu calayhi wasalam, ma bannaana buu ihi qofka muslimka ashahaadanaya in la dilo ilaa biixdaa halaath, saddex midkood inuu yahay mooyaane. Hadduu qof dilo, ama haddii uu xaasaro soo maru sinaysto, ama haddii uu diinta islaamka ka baxo, saddexdaa xaaladood in la dilayaa buu nebigu caddeeyey. Waxaa sidoo kale ah qofkii dee weerarka ahaa ama horarka ahaa, dafcu saa'ilka ahaa, kii burcadda ahaa ee ummadda ku baxay ee baaqiga ahaa, xaalado caynkaasoo la dili karo way jiraan oo shareecadu ka soo reebtay. Marka qofka ashahaadanaya lama dili karo, gardarrana laguma dili karo wey. Haddii gar lagu dilaya iyo xaq sax weeye. Su-aasha inankaa kale waxay ahayd, dad baa ugaadha laaya buudhi habeenkii iyagoon u baahnayn, maxay shareecaddu ka qabtaa? Shareecaddu waxay xaaraantinimaysay ugaadha iyo xoolaha nool haddaanad u baahnayn oo hilibkooda aan isticmaalayn inaad ku disho si kibir ah ama aad ku ciyaarto waa xaaraan. Hadduu qofku u baahan yahay wuu ugaadhsan karaa, xoolaha uu leeyahayna wuu intifaacsan karaa isagoo gowracaya, laakiin xayawaanka in lagu ciyaaro oo la silciyo waa xaaraan. Wallahu aclam.
Waa hagaag. Khadka telefoonka haddaynu dib ugu noqonno. Halo, asalaamu calaykum.
Allo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Barnaamijka Dariiqa Toosan ayaad soo gashay, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Aadan Xasan oo Cilmi oo kasoo hadlaya garka Warsamaxaad.
Haye.
Su-aashaan sheekha weydiinayaa waxa weeye laba su-aalood.
Haye.
Su-aasha koowaad, masaajidka in riwaayado ama warar ama waxyaabahaasoo kale lagu daawado dhexdiisa ma saxba mise waa khalad?
Waan gartay.
Su-aasha labaad.
Aha, waan ku maqlayaa su-aasha labaad.
Su-aasha labaad, salaada qasriga intee ayaan isku xiri karaa ama saddex ama laba?
Waa hagaag. Halow, asalaamu calaykum. Magacaaga yalaad ka soo hadlaysayo iyo su-aasha.
Walaal, waa Jaamac Ismaan wey, Hargeysa ka soo hadlaya.
Haye.
Walaal, su-aal baan weydiinaya sheekha, laba su-aalood baan weydiinaya.
Soo dhowow.
Waan ku dhowahay walaalo. Su-aasha koowaad wax weeye, masaajidka baa jira qof xaggiisa hore uu ku aasan yahay.
Haye.
Oo geed ku wada wareegsan masaajidkii, waxbaa wada yar baa udhaxayso, markaa qof mari karo oo qura.
Haye.
Marka xabaalahana waxaan maqlay dee salaada xaggeeda in loo tukado ma oo xaaraan.
Haye.
Taas waa su-aasha koowaad.
Waan gartay.
Su-aasha labaadna waxa leeyahay, ama adoo dawladda u shaqeeya ama shirkadda u shaqeeya oo kale, tusaale ahaan mushaar ka qaata, haddii aad qof si gaara ugu shaqayso oo shaqadii aad mushaar ku qaadanaysay aad mushkaayad kaga qaadato, lacagtaasi maxalaal baa talo mise waa xaaraan?
Aad baad mahadsantahay. Dhegeystaha kale ku sii xiga iyo khadka telefoonka ku soo dhoweeyo, adoo marka hore iska naaqusaya raadiyaha, magacaaga iyo laad ka soo hadlayso.
Salaamu calaykum. Waa magacaygu waa Daahir Aadana, kasoo hadlaya magaalada Rooble Cali oo deegaanka Sabawanaaga.
Haye.
Sheekha waxaan weydiinayaa masale ku saabsan sekada.
Haye.
Marka had iyo jeer ale sekadu dee sidaynu kutubta ku aragnay ama culamada ka maqalay, laba shay shardi bay ku waajibtaa.
Haye.
Waa xawl iyo nisaab.
Haye.
Marka xagga xawlka, Soomaalidan xoolaha inta badan dhaqataa
Haa.
sanadka shamsigaa bay ku bixisaa.
Haye.
Shareecaduna waxay ictibaartaa sanadka qamariga ah.
Haye.
Labada sanadna way kala badan yihiin oo sanadka shamsigaa baa badan.
Waan gartay.
Markaa sanadkaa shamsiga ah sekada lagu bixinayo sida u ansaxayaa baan sheekha weydiinaya.
Aad baad mahadsantay. Dhegeystaha kale ku sii xiga aan ku soo dhoweeyey khadka telefoonka. Halo, wasalaamu calaykum. May maqlaysaa? Halow, khadka telefoonka iyo dhegeystaha.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Soo barnaamijka Dariiqa Toosan waa.
Waa barnaamijka Dariiqa Toosan ayaad soo gashay. Magacaaga iyo laad ka soo hadlayso?
Sheekha, laba su'aalood baan weydiinaya haddii Alla ka dhigo. Waxaan ka soo hadlayaa degmada Raybadka. Magacayguna waa Faadimo.
Xaggeed ka soo hadlaysaa?
Degmada Raybadka.
Haye.
Waxaan weydiinayaa qofka hadduu diinta caayo uu ka toobad keeni waayo, wuxuu gowraca ma la cunaya?
Haha. Waan gartay.
Su-aasha labaadna waxa weeye, kaadida adhiga ma weyse jebinaysa?
Haha. Aad baad mahadsantay sheekh, kusoo dhowo.
Alxamdu lilaah. Su-aasha Aadam waxay ahayd riwaayadda masaajidka dhexdiisa ma lagu daawan karaa? Maya, haddii waxa uu qofku daawanayaa buuq iyo qayle uu leeyahay ama cawro iyo wax qaawan uu leeyahay. Wixii mubaaxa ee aan macsiyo iyo dembi ahayn masjidka dhexdiisa waa lagu daawan karaa. Oo nebiguba isagoo taagan xaaskiisii Caaisha waxay ku daawatay masaajidka xaggiisa dambe niman ciyaaraya, laakiin ciyaartaasi may ahayn wax ceeb leh. Markaa dadkan filimada daadaawada, riwaayadaha, waxyaabaha qaawan masjidka waa ka xaraam hadduu saxmad iyo cawro leeyahay. Su-aasha kale waxay ahayd ee uuna soo weydiiyey Aadam, salaada qasriga habka loo tukanaya ama salaadaha inta la israacin karo. Waxaa la israaciyaa duhurkiiyo casarka taqdiiman wa ta'khiiran, adigoo isku horu marinayo. Marka jaaniska aad hesho waxaad soo qadimaysaa casarka, wakhtigii duhurkaad wada tukanaysaa labada salaadood iyagoo labalaba ah. Haddii taasi kuu suuroobi weydana xagga casarkaad isugu sii riixaysaa oo duhurkaad dib dhigaysa iyadoo duhurkii horraynayo, laba laba ragcadood baanaad tukanaysa. Cishaa'iga iyo maqhribkana waa la israaciyaa iyadoo ama la isu qadimayo ama la isu dibdhigayo, laakiin maqhribka lama gaabiyo oo odhan maysid maadaama afartii laba laga dhigay maqhribkana aan laba ka dhigo, taasi ma jirto. Maqhribka lama gaabiyo, waa saddexdiisii uun. Salaada subaxna meel looma geeye, waa halkeedii uun. Salaada su'aalaha Jaamac waxay ahayd ma lagu tukan karaa masjid xabaali xaggiisa hore ay tahay ama ay ku taallo? Haddii aan waxba u dhaxayn masjidka iyo xabaasha laguma tukanayo, laakiin haddii wadda u dhaxayso ama ay u dhaxeeyaan ood iyo wax oo masaajidka aan loo aanaynayn waa la iskaga tukan karaa. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu diiday arrintaasoo wuxuu uhi laa tajlisuu cala alqubuuri walaa tusalluu ilayha, calaa macna alxadiid. Xadiidkaasoo sugan, xabaalaha dushooda ha ku fadhiisanina buu nebigu leeyahy. In la isku taago iyadana waa la mid, in wax laga dul dhistaana kaba sii daranba, xaggoodana ha u tukanina buuri. Iyadoo xadiidka lagu camal falayo waa laga fogaanayaa markaa xabaasha qiblada ku taalla waa la iska ilaalinayaa. Haddii mararka qaarkood baa waxaa dhacda in masaajidadii xabaalaha la isula jeedo oo qiblada ogaan loogu aaso, lagu tukan kari maayo markaa masjidkaa. Waa in laga saaraa xabaasho, xabaalaha muslimiinta la geeyaa. Waxaa dhacdaa salaadan jinaasada iyadu way ka duwan tahay oo waa salaad qof dhintay iyo xabaal loogu talagalay, iyadu taasi kuma jirto.
Mararka qaarkoodna waabay dhacdaaba in salaada jinaasada lala dul tago xabaasha. Haddii qofka aad ku soo dul tukanaysa xabaashiisaad la dul tegaysaa, taasi way ka duwantahay. Su-aashiisa kale waxay ahayd ciddii aad u shaqaynaysay adigoo mathal shaqadaadii haysta hadiyadba ku qaadan kartaa. Alaabaa lagu yidhi soo iibi, soo iibiyaad u tahay sharkad, dadkii macmiilka ayaad wax ka soo iibinaysay hadiyadba ka qaadan kartaa? Maya, hadiyatulcummaali laa tajuus. Dadka shaqaalaha ah ee kambeni ama cid uun u shaqaynaya ama shakhsiba u shaqaynaya ee mushahar ka qaadanaya, ciddii ay wax ka soo iibinayeen inay wax ka qaataan waa xaaraan. Waana mushkiladda hadda jirta. Hadduu qofku dowlad u shaqaynaya, hadduu hay-ad u shaqaynaya, hadduu sharkad shakhsi, qofkii uu wax ka soo iibinaya wuxuu leeyahay dee dad baan kuu keenaa ama macmiil baan kuu sameeyey, maxaad isiinaysaa? Arrintaas waa xaaraan, waana in laga fogaado. Su-aasha Daahir waxay ahayd sekada waxa dhacda reer miyigu markay bixinayaan waxay ku bixiyaan sanadka shamsiga, sanadka qamariga kuma bixiyaan, miyay bannaantay? Macnaha waxa weeye iyagoo dabtuurka ka soo tirinayay taa raacaan, mee sax maaha. Waxaa lagu bixinayaa sanadkan qamariga ah ee dayaxa. Ilaahay baa wuxuu uhi yas'aluunaka can alahilla qul hiya mawaaqiitu linnaasi waalxaj. Bilaha iyo xigmadda loo abuuray bay Nebi Maxamedow ku weydiinayaana waxaad ugu jawaabtaa xajka oo cibaadadiiya iyo wixii wakhtiyahe dadku ay tirsanayaan ayaa ay wakhti u tahay oo Ilaahay ugu talagalay. Marka xajkii waxaa la mid ah bishii Ramadaan, waxaa la mid ah sekadii. 33kii sannadood ee shamsiga ama qoraxda la tirsanaya, sanadkaa shamsiga la yidhaahdaa, sanadka qoraxda iyo kan qamariga ah waxa u dhexeeya hal sano. Sanadkii waynu ognahay oo 11 cisho isdheeri, 6dii bilood dee waxaa ay isdheeraanayaan muddo dheer. Markaa dee waynagaa nidhi marka 36 sano la joogaba sanad baaba meesha ka baxayaba. Marka haddii ay tahay sekada xoolaha iyo haddii ay tahay sekadan kale ee lacagta iyo ganacsiga, mar walba waxaynu ku xisaabtamaynaa sanadka dayaxa ee dhiman, waayo kaasaa Ilaahay uu inagu addoonsaday, wixii cibaado ana lagu tiriyaa. Inantaa kale su-aasheedu waxay ahayd qofka diinta caaya ee aan kana towbad keenin wixii uu gowraco ma la cuni karaa? Mee lama cuni karayo. Haddii la hubo inuu gaaloobay, towbaddiina aanu toobad keenin diidana, waa gaal de, waa murtad, weliba gaalada ka u xun weeye. Qofka intii uu muslin ahaa kadib ku adkaysta inuu gaaloobo toobad keeni waaya, dil buu mutaystay in murtadnimo iyo gaalnimo loo dilo. Wixii uu gowracaana waa xaraam, lama cunayo. Oo had iyo jeer qofka waxa uu gowraco aynu cunaynaa waa qofka muslimka ah ee markaana miyirka qaba. Marka hadduu gaal yahayna lama cunayo wuxuu gowraco, hadduu waalan yahayna lama cunayo. Wallahu aclam.
Waa hagaag, Allaha barakeeyo sheekhe. Barnaamijka Dariiqa Toosan ayaan ku guda jirnaa. Dhinacii su-aalaha iyo khadka telefoonka ayaan dib ugu noqon doonaa. Halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Xasan Xarbi iyo farsamayaqaan Jarmal iyo Sheekh Dirir, Allah idin barakeeyo. Shaqala Hargeysa kaala saadlayo.
Haye shaqalow, sheekha maxaad weydiin lahayd?
Walaal, insha Allahu tacaala sheekha waxaan weydiin doonaa saddex su-aalood.
Haye.
Walaal, su-aasha koowaad waxa weeye, waxaa jira shirkadaha waddankeena guryaha dhisa.
Haye.
Kadibna nin injineeraad lasoo ballamaysaa, gurigii uu kaa qandaraasaya. Gurigii markuu kaa qandaraaso, gurigii meel dhexe ayuu gaadhsiinayaa. Kadibna lacagtii waad siinaysaa, lacagtii waad wada shubaysaa. Lacagtii wuu odhanaya hadhow waygu go'day ama gurigii halkaasuu taagan yahay ee kaala ila xisaabtan.
Haye.
Kadibna kuma odhan khidmad intaa leeg baan goosanayaa, khidmadiisiina gooni buu udhigtay, lacagtiina way igu gooday buu odhanaya. Markaa sheekh, lacagtaa uu khidmadiisa gaar u dhigtay ma xalaal bay soo gelaysaa mise xaaraan bay soo gelaysaa? Waa su-aasha koowaad.
Haye.
Su-aasha labaad waxa weeye, dadkeena bini-aadankii inta badanaa markay waxyaalaha qaar arkaan xumaanta kamid ah amba fawaaxishka kamid ah, waxay yidhahdaan waa duna akhrisina. Taasna maxay diinta islaamka qabtaa?
Haa, sax.
Su-aasha saddexaad waxa weeye, nin baa markaa aad alaab aad ku heshiiseen, kadib intaasoo siibaa tidhi, alaabtii markaad ku heshiiseen qofkii kalena qiimuu ugu sheegayaa, idinkiina qiimaad isku ogtihiin, qiimaha isku ogtihiin maahe qiimo kale kasoo siinaya. Lacagta halkaa kasoo baxday taasina ma xaaraan bay soo gelaysaa mise xalaal bay soo gelaysaa? Waad mahadsantihin. Salaamu calaykum.
Aad baad mahadsantay. Dhegeystaha kale ku xiga aan kusoo dhaweeyo iyo khadka telefoonka. Halow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Waa salaamay sheekha iyo dhegeystayaasha barnaamijkaba.
Iyagoon kaa guddoonnay su-aasha.
Sheekha, su-aal baan weydiin insha Allahu, su-aashaasoo weydiiyay insha Allah waanba tafaasiil u baahan. Marka waxa weeyaan, dumarka marka la qabo uu ninku ka dhinto, matalan dhaxalkay noqoto, Hadday carruur leeyihiin iyo hadday amba qaar carruur leeyihiin qaarna carruur lahayn, dhaxalkii bay ma kala badsanayaan mise iskuba sibay u qaadanayaan? Taas waa mid oo taas dhaxalka.
Haye.
Haddii matalan ninkii dhinto, intuu furay dumarkii matalan furay kadib oo iyago caad bixin, ma dhexlaya dhaxalkii mise maysay ku qaadanayaan mise waa la furo ma soo gelayaan?
Waa gartay.
Cagsigeeda kale hadday matalan naag hay dhimato ninkii oo furay waxoo lahayd isaga ma soo gelaya?
Aad baad mahadsantay.
Dhaxalkii.
Magacaygu waa Muhiim Cali oo joogto Hargeysa. Tiri sheekhan waxaan weydiinayaa salaadaha qallaha markaan tukanayo ma waxaan la sugayaa wakhtiga salaadaha faralka ah la joogo mise xili walba waan tukan karaa? Khadka telefoonka.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magacaaga iyo laad ka soo hadlayso?
Waa Amran Maxamuud weeyaan.
Haye Amranay, sheekha maxaad weydiin leyd?
Sheekha waxaan weydiinayaa laba su-aalood.
Haye.
Waxaan weydiinayaa aabbahay iyo hooyaday way dhinteen.
Haye.
Marka afar hablood baan ku hadhnay.
Haye.
Dhul dhaxalaa jiray oo meel tuulaa iyo adigu Hargeysa, daarad Hargeysa wixii dee markaas ka dad aan cilmina aad waqti dheer baa ka dambeysay, dhowr iyo soddon ilaa 33 sano.
Haye.
Marka wixii waan iibinay. Marka inan yar baa jirtay walaalkay dhalay oo ma garanaysaay keliya. Waxaa kale jiray gabadh aabahay ka dhintay. Dee bal xoolihii way iska baaba'een, wixiina afartayada hablood ayuunbaa qaadqaatay oo kala dhexdhexlay. Bal sheekha saasaan weydiinayaa, saa wax la odhanaya imika waqtigan xaadirka gabadhiina in nooshayen kale.
Waan gartay.
Hadday gabadhii nooshahay maxaan saan odhanaynaa? Wax bal hadda sheekha weydii.
Wuu ku maqlaya sheekhu, waad dhegeysan doontaa jawaabta. Sheekh, kusoo dhowow.
Alxamdu lilaah. Su-aalaha shaqalada hore waxay ahayd qof intuu kaa qandaraasay dhismo ku odhanayaa way igu go'day oo ma dhammaystiri karaya, lacag dheeraada keena. Dee way iska cadday taas inay arrin fashilan tahay oo sharci ahaan xaaraana, way iska caddahay. Qofku hadduu heshiis kalu nootaayo qoro oo gurigaa intaa uu ku qaato ama mashruuca inuu intaa ku dhammaynayo, isagaa lagu leeyahay inuu dhammaystiro wixii ka qabyooba. Dabcan hadduu diidana garsoorkaa la geynayaa ashkato, haddii aanay imanin aafo dabiiciya oo dee qaahirahoo isaga ka awood badan oo balaayooyin dhacay, haddii aanay duminin guriga, taasi waa gaar. Laakiin tanay caadaysteen dhallinyarada qaarkood intay kolka hore qiimo jaban mashruuca ku sheegaan inay haddana yidhaahdaan soo kordhiya, waa arrin qaladoon laga yeeli karayn. Markuu qofku dembi arko wuxuu idhaahdaa waa aakhiru zamaan. Wax dee waxaa laga yaabaa un dadkeennu inay u jeedaan aakhiru zamaanka ayaa macsiyadiiyo dembigu bataa, waanay dhacdaa. Dee nebiguba wuu sii sheegay marka xagga qiyaamada loo sii dhowaadaba macsiyadiiyo dembigu inuu sii badan doono, oo waa kii lahaa waxaa jiri doona wakhti oo qofku xoolaha uu qaadanayo aanu ka fiirsanaynin talow ma xalaal baa mise waa xaaraan, ee dadka xalaashiiyo xaaraantu isugu mid noqon doonaan xagga xoolaha, oo aakhiro danteeda maxaan dibiray unbay kusoo ururi doontaa, waana ta imika badanba. Su-aashiisa kale waxay ahayd hadduu qofku wakiisho oo uu ku yidhaahdo alaab suuqa iiga soo iibi ama alaabtaa soo iibiyo lacagta ii keen, oo wixii intii uu kuu sheegay in ka badanaad ku soo iibiso, intaa dheeraadka ama adaa leh mise isaga? Maya, isagaa leh. Waanay dhacdayba wakhtigii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Nin buu yidhi neef ii soo iibi aan ku odxiyaysto. Neefkiina wuu soo iibiyey, lacag faa'iide ana wuu keenay. Labadiiba nebigu wuu ka qaatay, ee muu odhanin lacagta faa'iidada aadaa iska leh, anigu neefkuun baan doonayay. Marka qof kasta oo wixiisa loogu soo shaqeeyo, wixii ka soo baxay ee faa'iidaa isaga iska leh, hadduu ku siinayana isaga ayaa ikhtiyaar u leh. Ninkaa kale su'aashiisu waxay ahayd dumarka la wada qabo ee dangalooyinka ah haddii laga dhinto oo ninkoodii dhinto, dhaxalka miyay isleegaysanayaan tii carruur lahayd iyo tii aan carruur lahayn? Haa, way isleegaysanayaan. Carruurtu si gaaray wax u dhaxlaan. Dumarkaa la wada qabo hadday mid yihiin intay qaadanayso ayuunbay qaadanayaan, hadday afar yihiin ama laba yihiin ama saddex yihiin. Marna thumunkay wada qaataan, marna rubuc wax la yidhaahdo, daraad baa la yidhaha. Dhaxalkana way isku cidhidhiyaan, ee lama odhanayo tanaa laandheeraysanoo carruur badan leh, tan kalena waa goblanoo dhaxalka way yaraysanaysaa. Caqliyad noocaashii meesha ma taale, sharcigaa yaalla. Su-aashiisa kale waxay ahayd haddii ninku xaaskiisa furo laakiin aanay weli caddad bixin oo isagu uu dhinto ama iyadu ay dhimato, ma isdhaxlayaan? Haa, way isdhaxlayaa. Alrajciya fii xukmi zawja, ruuxa dumarka ah ee intoo laga dhintay aan weli caddad bixin ee ku jirta wakhtiguu soo ceshan lahaa, iyana way dhaxlaysaa, isaguna wuu dhaxlayaa. Inantaa kale waxayna soo weydiisay haddii salaado qalla alla igu leeyahay goormaan tukanayaa? Ma marka kale salaadaha kale ee wakhtigoodu joogaan raacraacinayaa mise goortan haleelaba waan tukanayaa? Maya, waa inaad tukataa wakhti kastood haleeshaba, waayo waa dayn, dayntana waa loo dadaalaa sidii la isaga bixin lahaa.
Nebi Maxamedna wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam, fa daynullaahi axaqu an yuqdaa. Deynta Ilaahay baa ku habboon in la gudo oo la bixiyo. Salaadu waa dayn, sakadu waa dayn, xajku waa dayn, kafaara gudka. Marka cibaadooyinkaa deynta ah waa in loo degdego. Sidaa daraaddeed ba rasuulka sala allahu calayhi wasalam mar uu safar ku jiray oo isagiiyo asxaabta salaaddii subax hurdo ay kaga tagtay, markii ay soo kaceenba wuu tukaday nebigu sala allahu calayhi wasalam. Oo subaxa markuu kaa tago ee hurdo uu kaaga tago, kolkaad soo kacdaba tuko. Duhurku hadduu ku dhaafo marka u horraysaba tuko, ila waa dayn iyo xil ku saaran weeye oo inaad hore u gudata ay tahay. Su-aasha Amra waxay ahayd, aabba iyo hooyo way dhinteenoo wax dhaxala wixii ay ka tegeen waxa iska qaybsannay uun annagoo afar hablooda, laakiin waxba kamaanaan siinin xaaskii aabbo oo laga yaabo dee inaanay iyaga hooyadood ahayn. Dee sida u muuqato ama ay u sheegtayba hooyadooda way dhimatay iyo aabbahood. Marka waxaan ciddan la dhaxlayaa ee jagada laga dhaxlayaa haddii uu aabbihiin yahay, dee aayadiin waa inaad siisaan dhaxalkeeda oo aydaan eryin. Iminkana dib ugu noqdo dhulkii qiimeeya oo ama dhaxal intii aa ku iibiseen inteedii siiya oo u celiyo baadi doona. Wax aydaan lahayn baa qaadateen. Oo qofku markuu dhintuu ka tago hablaha uu dhalay iyo xaaskiisa, dee xaasku waxay leedahay 8 meeloodoo meel bay leedahay thumun, hablahanina thuluthaan bay qaadanayaan kol haddaan wiila la joogin, saddex daloolow laba. Dee inta soo hadhayna waxaa qaadanaya tol cidda ugu dhow. Markaa hooyadiinnii labaad waa inaad raadisaan oo siisaan wixii ay xaq u lahayd dhaxalka. Waa dulmi. Wallahu aclam.
Waagaag, dhinacii khadka telefoonka ayaan dib ugu noqon doonaa iyo su-aalaha bulshadu ayna soo weydiinayso. Halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Waxaan ka soo hadlayaa walaalaaleyska.
Haye.
Waxaan weydiinayaa sheekha, ay baan carbisanay.
Haye.
Aygii baa waashay, markaa bud baan ku dilnay.
Bud baad ku disheen?
Haa.
Haye.
Waana waashay sheekhe, halkaa maxaa ku jira markaa? Macaadi baa mise waxbaa?
Aad baad mahadsantay. Dhegeystaha kale kusii xiga iyo khadka telefoonka haddii aan kusoo dhoweeyo. Halow.
Halow.
Waan ku maqlayaa. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Hargeysaan ka soo hadlayaa, waa Cabdilaahi Xed. Waxaan weydiinayaa sheekha.
Aha.
Saddex halaad adigoo la hadday laba ku dhashaan.
Aha.
Ma kolkii ay ku dhasheen bay sakadiisa koobaysaa mise xilliga xilligeedii?
Waa hagaag. Halka weli aad nagala socotaana waa Radio. Calaykum asalaam.
Xasanow, Maxamuud Jidir oo kasoo hadlaya Hargeysa.
Haye.
Weli haddaan ku weydiisanayo bisinka ma qaban karaa?
Haye.
Maxaansa samayn haddaanan bisinka qaban karin?
Haye.
Waxaa la yidhi marka qur-aanka la akriyay meelaha sujuudda lasoo gaaro.
Aha.
Markaad sujuudayso Allahu akbar odhan maysid, markaad tukan tahay subxaana rabbiyal aclaa bixamdi odhan maysid.
Haye.
Markaad kasoo toosto Allahu akbar odhan maysid.
Sax.
Salaama naqsan maysid.
Haye.
Laba duco mid ahaan baa la akriyaa baa la yidhi. Midda kale, qur-aanku wayse qab buu ku wanaagsan yahay in lagu akriyee. Haddii aad wayse qabtiyo haddaadan wayse qabinba waad sujuudaysaa markaad soo gaadho.
Waa hagaag. Khadka iyo dhegeystaha ugu dambeeyaan jecelahay inaan kusoo gebagabeeyo barnaamijka. Halo, asalaamu calaykum.
Haa walaal.
Ha, magacaaga yalaad ka soo hadlayso?
Magacaygu waa Saaro, joogta Hargeysa.
Sahre, sheekha maxaad weydiin leyd?
Waxaan weydiin lahaa walaalo, ninkaygu ka shaqeeya jaadka.
Haye.
Kaa raashinka iyo de waxaa alaabta guriga talo wixii aan jaarka ku siiyo sadaqa ma ii noqonayaan?
Aad baad mahadsantay sheekh, usoo dhow.
Alxamdu lilaah. Su-aasha inankaa hore waxay ahayd, ay waashay oo dadka cunaya ma dili karnaa? Jawaabtu waa haa. Nebigaana sala allahu calayhi wasalam wuxuu xusay shan xayawaana in la dilayo. Waxaa ka mid ah alkalbulcaquur, ayga dadcunka ah. Maadaam dad iyo duunyaba uu cunayo waa la dili karaa, dhib ma leh. Su-aasha Cabdilaahi waxay ahayd, haddaan saddex xalaad haysto oo laba nirgoodoo yaryari ku dhashaan, sekadoodii ma horey baa laga bixinayaa mise sanadka kalea la sugayaa? Maye, horey baa laga bixinayaa. Sanadka waxa u tirinaya hooyooyinkood oo nirgaha yaryar ama maqasha ku dhalata xoolaha sanadkaa waa lagu tiriyaa. Waxaanay la mid tahay faa'iidadan ganacsiga ka soo baxaysa oo asalkuunbaa u tirinaya xawlka. Su-aasha Maxamuud waxay ahayd, xamaamka markaan ku jiro bisinka miyaan akhriyayaa? Maye, ma akhriyaysid. Ee nebigu wuxuu sheegay marka lasii gelaya uun in dee dikriga la akhriyayo iyo marka laga soo baxo. Marka laakiin aad xamaamka ku jirto waad iska daynaysaa bisinka iyo wixii dikriya. Sujuudu sahwigu ma takbiir buu leeyahay mise iyo assalaamu calaykum mise ma laha? Madhabu Shaaficiya oo madhabka Soomaalidu inta badan ay isticmaalaan wuxuu leeyahay haa, allahu akbarna waa lasii odhanayaa, marka lasoo toosayna waa la odhanayaa, assalaamu calaykumna wuu leeyahy. Su-aasha saara waxayd, qaadka sadaqa miyaa laga bixin karaa lacagta laga shaqaysto? Maya, lagama bixin karo. Ina Allaha Ayibun walaa yaqbalu ilaa ayiban. Nebigu wuxuu leeya Ilaahay wuu wanaagsan, wixii wanaagsan ayuunbuu aqbalaa. Qul laa yastawi alkhabiisu waayib walow acjabaka kathratu alkhabiid. Aayaddaana Ilaahay waxa uu ku yidhi ma sinna waxa xalaasha ah iyo waxa xaaraanta ah. Waxa xaaraantii haba kula badnaado oo dadku haba xiisaynaye. Markaa shayga aad cunayso iyo ka aad sadaqaysanaysa labaduba waa inuu yahay wax aad ku qanacsan tahay xalaalnimadiisa. Allahayna waafajiyo, wallahu aclam.
Allaha barakeeye Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diriir. Barnaamijkii Dariiqa Toosan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Barnaamijkan dhigiisa intaan ku kulmayno, waxaa dhinaca farsamada inaga caawinayey Maxamed Jaamac Cigaal Jarmal, halka onlinekana uu noogu sugnaa ama dhinaca internetka ayaan la herar. Anigoo Xasan Xarbiya iyo sheekha barnaamijka Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diriir, dhammaantiin waxaan idinkaga tegaynaa tan iyo intaynu ku kulma barnaamijkan dhigiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.